Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu sii socon doono mudaharaadka looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto, kaasi oo galay maalintii saddexaad. Raila Odinga oo maalmaha laga waayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu xanuunsaday, haddana xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Mudaharaadyada ma ahan wax kaliya khuseeya Raila iyo madaxda kale ee mucaaradka, waxaa wada shacabka Kenyaanka oo kasoo horjeeda qiimaha sare ee maciishada iyo canshuurta la kordhiyey, ayuu yiri Raila Odinga. Isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Wax wada hadala nama dhex marin aniga iyo madaxweyne William Ruto," isaga oo ku eedeeyey inuu ballamo hore uga baxay. Wadooyinka waaweyn ee soo gala iyo kuwa ka baxa caasimadda Nairobi ayaa maanta oo Jimcaha lasoo dhoobay ciidan fara badan, kuwaasi oo sugaya amniga. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa waxaa lagu arkayaa wadooyinka ku teedsan ee aqalka madaxtooyada, kuwaasi oo ka hortagaya banaanbaxayaasha inay u gudbaan dhinaca madaxtooyada. Booliiska ayaa sheegay in mudaharaadyada socda ay yihiin kuwo sharci darro ah, iyaga oo ku andacoonaya inaan lagu soo wargelin si rasmi ah. Qaar ka mida goobaha ganacsiga ee caasimadda iyo qeybo ka mida magaalooyinka agdhow ayaa xiran saacadii lasoo dhaafay, cabsi ay ganacsatada ka qabaan in la boobo, balse dowladda ayaa ganacsatada ku cadaadinaysa inay furaan goobaha ganacsiga. Inta la xaqiijiyey, 9 qof ayaa ku geeriyooday labadii maalmood ee lasoo dhaafay banaanbaxyada ka socda dalka Kenya. Booliiska ayaana xiray tobanaan ruux oo ka mida dadka banaanbaxaya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.